Shaxaaq ay dhabarka ka jabiyaan maan inaad ceeb inagu ahayn. Wallaahi wabilaa tala aniga matag baa haya, waxaan ka calooliyoobayaa.
Arrimahan way jireen in dhexaa laga shaqaynayey, waxaana ka shaqaynayay tiimka Wadani. Waxay lahaayeen sidii hadda ka hor.
Inaadeer, Inaadeer, kelmad baan ku odhanaya. Halku ku noolaanayo, inaadeer, halku ku noolaanayo oo iscasile kowdhe iyo ka tegay Kenya, halkay ku noolaanayaan ha isweydiiyaan intaba. Inaad rasaas baynu dhacna, wallaahi bilaahi, nin walba
Inaad horta i dhegayso, war bal joog joog, inankaagan cadifiyadda hayso. Cidina inaad rasaas la dhicmayso. Raggii Soomaaliya u shaqaynaya baa maanta Hargeysa jooga oo ka mid yahay wasiirkii hore Kulmiye oo Xirsiba maanta oo Soomaaliya ka saaray kumeelgaadhka oo Somaliland burburkeeda tan iyo maanta ka shaqaynaya. Inaad Hargeysa dhex mushaaxayoon juuq cidi u odhanayna, cidina inaad juuq suma tidhaahdee. Inaad karaamadeena iyo sharafteena goormaysan u dhimato? Inaad inagoo gaajoona isaaqoo gaajoonaya oo la laynaya, inaad han buu lahaaye isaaqoo dowlad iyo calan le maanta maxaa waxaa inaad irina baday?
Inaadeer, gebigeen maaha dee, Xidigtahay. Dadkaas ku wada darayna, Waa Group caada qaataa oo waxaan kuuri madax dhaqameedka dee dadka sheeganaya ka mid yihiin, moogta dadkoo dhan maaha, ma garatay? Arrinkana dabadu ka riixaya hadda ka hor markuu Xirsi ka ahaa maaragtay xisbiga Kulmiye, madaxweynihii ka horeeyey Axmed Maxamed Siilaanyo markuu ka ahaa, ma garanaysaa, wasiirka, waa kii markii khaayinimadiisii dembigiisa la ogaaday siri jilbaha dhulka ugu dhufo. Arrinkana saa dabada ka riixaya, ma fahantay? Soo maad garan inuu leeyahay macnihiisa xasiloo dee uu xagga kasoo dareero kasoo baxo, weliba rag hayb ahaan xisbiga Wadani maaragtay la hayb ahaa inay iscasilaan oo saraakiisha way sheegayeen, laakiin ulama malaynayo saraakiil inay ku jiraan. Marka arrinkaasina dabada ka riixaya, isagu wuxuu ka dhex arkaya ololihiisa iyo maaragtay siyaasadiisa.
Kolley kolley Maalintii inaadeer maalintii maalintii inaadeereen maalintii Siilaanyo uu rabay Xirsi inuu inqilaabo, dadkeenu dad iska hurdo nimco iskaga jira bay ahaayeen, laakiin dowladdu way og tahay, sirdoonka Somaliland waa og yahay, walaa agaasime walaa wasiir walaa saraakiil.
Marka dadku dul maaha, waa la wada fahansan yahay, waxa Kaloo Nuuni ay ku qorantahay ma isticmaashaa, Xidigtahay, mise waa qof kale?
Maxaa
Akoonka qof kale Nuuni.
Muuse Biixi ha yidhaahdo sidii Urduqaan ha Dhegeysta, Muuse Biixi ha u hadlo sidii Urduqaan, ha yidhaahdo reer Somaliland oo dalkiina dhacsada, shicibka Somaliland oo dalkiina dhacsada, hana yidhaahdo annaga.
Waa qof kale ku coday.
Walaal maya malihi, walaal maya malihi, Shiinow maya lihi. Ayaamahanba TikTokta waan ka maqnaa anugu, waxaasaaba caloosha iga xanuuntayba. Inaad anigu talabaad waxaan la yaabanahay, inaad anigu waxaan la yaabanahay Caddo Guda waaba nin gaajoonaya, Yoonis buu ka dhashay oo nin qadeeyaa kuma jiro, waa la yaqaanaa. Odaygan suldaanka Subeer Awal isku sheegay, cimaamadii Subeer Awal huwan, inuu maanta dilaal noqdo, hankiisa dilaal ku celiyo oo Somaliland dhabarjabkeeda ka shaqeeyo, miyaanay fadeexad reer Shaxshaxaq u ahayn? Anigu Caddo Guda damba kamina, Caddo Guda waa calooshiisa shaqayste. Anigu waan aqaanaa, waa ragga burburka Somaliland waqtiga badan soo geliyey, waa ragga akoonadu gadar uga furnaayeen. Anigu si fiican baan ula socdaa isagii qaar kale, laakiin maskaxdayda waxaa ka deg weyda rag saraakiila oo calankan iyo ciidan u dhaartay. Waxaan la sii yaabay suldaankii Subeer Awal oo maanta Kenya iska xaadirina, ninkii kalahaa Isaaq waa Yuhuudi, adduunyada ha laga dabar jaro, irsaaqadu doonanayo isagoon Ilaahayba irsaaqad badan oo gurigaan arkay Hargeysa kaga jira, gaadhigaan arkayna wata. Inaad irsaaqanu goortusanu baay garan maayee. War waan idin salaamaya ilmaada reer, wallaahi dhulka
Kaasi suldaan nooma aha annaga.
Halkuu maray kana maray.
Mamaha Ma dhaco car car Kenya car car.
Saldanada iyaguu sidaa, isugya boy, saldanada iyaguu sidaa, annagana naguma matelo, reerkaygana yaa loo qabsan. Ninkaas waa iyaguu yahay guddoomiye xisbigan faqashtuu ku biiray, tiimka wuxuu raacay Cadda Gudiyo dadkii magaranaysaa faqashtaa ayuu ku biiray. Annagu qarino tunkaanu soo qabno, dadka waan u sheegnay, beri horaan dadka u sheegnay halka reeraha kala qarsadaanay shacabka u tumaa ninkooga xumaanta wada. Annagu tunkaanu soo qabno, banaankaanu dhignay, beri horaanu sheegnay, ma garatay? Inaad iyagu guddoomiye u yahay, iyagu u yahay, ma garanaysaa, suldaan, annaga suldaan noomaha, horaan u sheegnay, ma garatay? Waana faqash. 5000 ee la siin jiray bil walba ayuu tabay. Markuu Muuse ku yidhi guri baan kuu dhisay, hantina waan kuu iibiyey, dee nin magaalada ka fadhiiso ayuu ku haystaa, maxaad waxay siin weyday? Soo qoolada ka xunbeyna waa kaa qaylinaya, tiimkoogaanu raacay, ma garatay? Haddaba dadku iskuma wada jiraan, waa in yaroo guruuba weeyaan oo tiimka maarata ku biiray. Ninkana nama matelo kale, dowladduna warka way haysaa, ma garatay? Arrinkan 100-ka milyanna
Magac Suweera walla kuma hadli karo.
Sug inaader, iyabay sugdee inaader, maxaa qaldan? Waad iga soo dhex gelaysaa kolbee, waa ku siinaya hadalka. Arrinka 100-ka milyan ee Gadar ay soo jeedisay, horta waxay doonaysaa heshiiskan lagaga noqdo. Somaliland bay ku tiri 100 milyan qaata oo heshiiskan MOU kansala. Halkaana waxaa ka cad dagaalkii ay kula jirtay Somaliland Ubay banaanka keentay. Dhanka kale Sacuudigaa taageeray Somaliland, ma garatay? Sacuudiga ayaa isna Somaliland taageero u yidhi Gadar marka horeba waxay argagixiso, telefishinkeedu Aljaziira waa argagixiso, iyaduna argagixisaday taageertaa.
Isna halkaasuu dagaalkii kasoo galo, wuxuu Somaliland baan u hiilinaya. Gruubka waxay noqotay iminka qaar ka mid ay Kenya joogaan, Cadda Gudiyo, haddii halkaa tagaanna inaan tallaabo sharciga laga qaadaya. Arrinkoogina waa la arkay, dadkana in badan baa la daawasiiyey. Waxaa kaloo kugu darayaa qaar badan oo xildhibaan isku sheegay golaha wakiilada fadhiya, iyaguna inay doonayaan inay baxsadaan oo fakatax ay ordaan magaalada ka ordaan. Marka waxay ordayaan wax kale maaha, marka arrinkoogii iyo maaragtay dabagalkoogii iyo cadaymihii maaragtay loo ururiyey, dadkuna ay arkeen, maanta meel ay ku baxsadaan ma haystaan, ma garatay? Laakiin arrinka saraakiisha way ku darayaan, waa been, waxba kama jiraan. Tiimkana waa la qaban doonaa. Dadkuna maanta way arkeen ka nasteex iyo ka nacab u ah. Dadku way arkayaan ka duminaya, ka maarata wax u taraya. Shalay haddii lagu gaban jiray xildhibaan baan oo xasaanad baan leeyahay, bahashu meeshu way iska bedeshay. Hadalkii haddaa dib u raacdo madaxweynuhu khudbad ka jeedin labada golana, waad arkayseen hanjabaada ku jirtay. Yacni wuxuu leeyahay anu ciddanba u dul qaadan maayo oo waxaa wada, ma garatay? Markaa loo baqi maayo. Tiimkana waa huwan, ama suldaanka Subeer awlahaado ama Cadda Gudahaade. Anigu waxaan ku darayaa tiimka huwanta inuu ku biiray, mana qarinino. Aanu helna haddaba dadka kale bal inay qirtaan oo yidhaahdaan war qofkaasi waa faqashoo qaranka u darayay. Maqli maysid, way wada qarsanayaan, sacabkay u garaacayaan, waxay leeyihin wuu saxsan yahay, garyo gardaraba uu nagu matalaa bay leeyihin. Anigu laakiin waxaanu leenahay ninkaas waa huwan, nama matalo, xisbigaasuu guddoomiye u yahay, iyaguu yahay saldanada u sidaa, waa faqash, waa ictisaam jeebadda ugu jira. Soo arrinkaygu ma cadda, xidigtahay? Arrinkayga hadalkaygu ma cadi inaad xidigtahay?
Anaa kugu raacsan, waa Xasan Dhiiqo.
Ma cadda.
Nama matelo.
Inaadireen may maqlaysaan?
Bartaad ku aragto waa lagu bareenaya inaadan waa faqash, waa faqash, waa faqash.
Horta
Hadda anaa kule inaadan kuu qari maayo, waa suldaankayga aniga, laakiin hadda maaha.
Inaadeer waa faqash.
Suldaankaygu aniga waa ninkaa kale.
Talabaad waxa qayb ka ah inaadeer mashruucaas oo kasoo shaqeeyey oo qayb ka ah xildhibaanada Somaliland 80% iyo ka hogaaminaya oon guurtida ku jirin, nimankii kirishbooyada ahaa ee caadaqaatayaasha ahaa aan qaar magacooda iyo magacooda aan qori karin, diin iyo maaditoona aan garanayn. Xildhibaanadu majority bay ka yihiin lacagtaa akoomaana u wada furan. Marka waxaan leeyahay war shacabka Somaliland oo ku baraaruga, war shacabka Somaliland waynu baaneen, ku baraaruga. Mar haddii raggiina kii cimaamada inoo siday iyo kaynu codka siinaba caada qaata noqday, war calankan iyo ciidan ha loo kaco, ha loo badbaadiya. Rag baa hore ugu soo dhintay, si fudud maanta in lagu xaraasho wax suurtagala ma noqonayso. Anigu kole uma dul qaadanaya, shaqsi baan ahayo.
Xidigtay, rag baa u jooga, dad baa u helan. Xidigtahay, sug inaadan sug, balaadfoon baad ka hadlaysaa. Waxa weeyaan dad baa qarankan u helan oo difaacoogu maaragtay uu ka go'an yahay, cidna loogama baqayo. Tiimka yara israacayna waxba ma yeeli karaan. Iyagu keliya waxay ka fikirayaan jaabadooda lacagtaas kusoo dhacaysa.
Inaadeer Shiinow, way ina yeeli karaan. Waa kii cimaamada inoo siday iyo kii sharciga inoo fadhiyo weeyaan. Horta raggan inaad waxa fudaydsan inoo hadhihin, waxba ma yeeli karaan. Laakiin inay shacabka Somaliland ay ku baraarugaan, inaad dhegeyso, in shacabka Somaliland ku baraarugaan in suldaankooda caado qaato noqday, in xildhibaankooda caado qaato noqday, in kuwa wasiiro hadda iscasilaya la sheegay caado qaato yahay. Inaadeer shacabka Somaliland ha ku baraarugaan in cadowgii Somaliland saa daadka usoo rogmaday oo raggii maanta aynu ku tasheen caado qaatayaal noqdeen oo rag lasoo kiraysto lasoo dhexmaraya ay yihiin. Shacabka Somaliland ha ku baraarugaan.
Horta
Wixii maanta iscasilayo, wixii tegayana kale dowladda Somaliland dhammaantood, hadduu agaasimo yahay iyo hadduu sarkaal yahay iyo hadduu wasiir yahay, way ku baraarugsantahay.
rag buu leeyahay
Kulli waa lagu baraarugsanya. Maanta wax dhulka ka yaalaa ma jiro. Marka laakiin anugu shacabkaygaan la hadlaya, war shacabkaygiiyo dadkii idin hogaaminayay hankooda intaasuu noqdo. Hankoodu wuxuu noqday ninkii lahaa Isaaq la dabar jaro waa Yuhuude, inay maanta hoos tagaan iyagoo calan leh oo dowlad ah oo sharci leh oo dastuur leh, inay maanta hoos tagaan ay tuugsadaan bay ku dambeeyeen. Shacabka Somalilandow, idinkoo gaajaysanoo dhexdu idin xidhantay, calankeena iyo ciideena aynu difaacna maan leeyaanow. War waanaan idin salaamaya, ciid mubaaragna waa idin leeyahay.
Ciid caafi, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waan siinayaa ajku soo dhawow, dadka kalaan siinayaa. Laakiin waxaa mid baan kugu darayaa, dalku waxa u jooga dad difaacaya, ma garatay? Shalay iyadoo lasoo bahayso Soomaaliya o dhan dagaalka ay soo gashay, haddana Somaliland waxay ka qaadi waayeen. Maanta waa adiga arkay, qaar ka mid a way calaacalayaan, ma fahantay? Somaliland meel kale ka soo baxday. Shalay iyagu waxay aaminsanaayeen Somaliland waxeedii waanu qabanay.
Calaacalkaashiina waad ka sheekeynay sidaad leedahay qaar baa calaacalaya. Inaad waa shirqool ah, inaad shirqool weeyaan. Inaad sheeko kalan ku hayaa, laakiin hadda ma raba halkan inaan ka sheego.
Xidigtay sug, eeg eeg, Somaliland awoodeedii waa la arkay. Eeg, Somaliland quwadeediina waa la arkay. Waxaa la arkay ninkii Fiqi wuxuu ka qirtay inuu dagaalka ku jiray. Maxaa ka yeedhsiiyey? Maxaa ku kalifay? Ma is weydiisay, xidigtay? Fiqi waa kii waan qarsan kari weyne, qarsan karna mayno, dagaalka waanu ku jirna, qayb baanu ka hayn. Maxaad odhan kartaa way ku kalifeen? Maxaad kala dhex baxday khudbadiisii? Yacni Somaliland awooddeeday arkeen inaanay joojin karayn wax kastoo isku dayeen, ma garatay?
Soomaad garan? Dalkanna mid ogaada, hadduu dagaal ku jiro 10 sannadood daba dagaal ku jiro, inaad ictiraafkii dagaalku isma khuseeyaan, ma garatay? Wadamada qaar ama dowladaha qaar waxaa jira wadamo ay xuduuddu ka maqantay oo ictiraafkana haysta. Ictiraafka iyo xuduuddu inaad isma khusayso. Adiga waxaa lagu ictiraafayaa in xuduuddaadii 1960-kii 26-kii Juun, ma garatay? Haddii caadaqaata jirana, waxaa jira dadka in difaacayso dalka daacad u ah, madaxweynaha iska kow yahay iyo inta loo shaqaysa ee dalka maaragta leh ee dhiiga gelinaysa. Marka looma baqayo tiim yaroo maaragtay is uruursado iyagu ka cadhaysan maxaa wax naloo siin waayey, iyo nin yaroo hankiisu uu yahay Soomaaliya. Dee ninkii dhammaay musharaxaabaaba intuu falaydka goostay Nairobi intuu ugu tegay isla soo sawiree, maxaa dad kaleba u malayn xidigtahay? Tiimkan waa huwan, tiimkan waa la qabanayaa. Plan B baa la qaatay, xaaladii hore waa laga baxay, plan A waa laga baxay. Xidigtahay, anigu mid baan ku ogahay, Wallaahi bilaahi tallaahi, plan A waa laga baxay, plan B baa la qaatay.
Kala qaad.
Dadkuna way arkeen ninka cadow ku ah, ama golo wakiilaha kuu fadhiyo, ama siyaasi ha sheegto, ama madax dhaqameed ha sheegto. Beri waxaan ku tusaya dadkaasoo inta la ururiyo maxkamad lasoo istaajiyo, madaxa laga toogto, ama Subeer ha la noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Ciddii qarankan ka hor timaada, adeer, annagu way naga hor timaado, waxaan kuuri waanu sheeginaa, u qarin mayno. Suldaankaygii anigu maanu qarin haddaan Subeer Awal nahay, banaankaanu dhignay. Hawshaa markuu ku socday iyo wadadaa markuu ku socdayna waa tilmaami jira anugu, ma garatay? Iminku baad meelaha ku baraarugteen. In badan baa la tashkiilinayay oo xitaa waxaa la siiyey guryo Telesoomtu ay dhisto New Hargeysa ku yaala ayaa la siiyey. Halkaasaa lagu shiraa, halkaasay joogaan. Laakiin tunkaanu soo qabanay, weliba aanu tunkaan soo qabto ma qarin. Waxaan doonayaa dadka kale, reeraha kale Somaliland ila leh, inay ina ka ogayo tunka soo qabtaan. Hadday qarsadaan,
Shiinow, midaan ku weydiiyo inaad shin aan ku weydiiyo ilaa
waa in ninkii qaranka ka hor yimaada, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, waa in tunka la qabtaa, ummadda lasoo hordhiga. Haddii wax laysku qariyo, dee waxay noqonaysaa marka in gaar uba shacabka isku garaacaysa. Annagu suldaankaas waa Ictisaam, waa huwan, iyaguu yahay xildhibaan, iyaguu suldaan u yahay, iyaguu la socda, jeebaduu ugu jira. In badan baa la tashkiiliyey, lacag baa la siiyey, gaari baa la siiyey, guri New Hargeysa tala soo
Kuna dar Shiinow inuu kusii sugu mid lagu sii sugayay inuu ahaa awalba laga qaadayayba.
Inaadeer sug, walaala yar sug, waan dhaadhacayaaye inantahay.
Anagu mar walba Somaliland daacad baan ku nahay haddaan Subeer
Ninkii xaqa u lahaa kursigan, ninkii xaqa u lahaa kursigan horta Dubay buu joogaa, anuusan sheekada ku maqlay.
Muudka yargal, muudka yargal. Annagu haddaanu nahay beesha Ilaahay karaameeye Subeer Awal, weligay Allahi Somaliland daacad baanu ka hayn. Maalin keliya maanu khiyaamin, maalin keliyana cadow maanu soo dhaweysan. Hadday deegaan noqoto iyo hadday dhul noqoto iyo hadday noqoto siyaasina matalaba, Somaliland daacad baanu ka hayn. Qofka naga falaagooba ee meel xun naga gala, tunkaanu qabanaa. Taa waxa nagu wacan Somaliland baa naga go-an anaga mar walba, ma garatay? Cadowga iskuma dhex qarino, guryahay kuma qarino, waayo waxaan ognahay cadow guryahayga haddaanu ku qarino, beri ka maalin jaanis hadduu helo inuu gubayo. Soomaad garanayna? Muudka yargal. Marka annagu waanu soo saarnaa ka horgalka, ka maaragta qarandumiska, ka qaranka waxyeelaya, ka faqashta la shiraya, ka faqashta la fagaya, waanu soo saarnaa, bannaankana waanu dhignaa. Warkaygu waa cad yahay. Halkaa waxa kaaga cad Somaliland annaga mar walba waa naga daacad. Hadeeg Muuse Biixi wax lagu haystaa oo maanta lagu midoobay, maxaad lacag noo sii weyday? 4 bilyan baa miisaaniyaddii la gaadhsiiyey. Maalintii dhawad wuxuu golayaasha ka sheegayay dalkeenu waa qani, 4 bilyan baanu haysanaa buuri. Diyaaradaa la soo iibiyey, shan diyaar, afar diyaaradood, 500,000 oo doolar baa laga bixiyey. Waa lacagta awel odayaasha la siin jiray, ama suldaan ha noqdo, Subeer Awal ama mid kale ha noqdo. Wixii baa la xakameeyey, qarankii baana maanta u aayey. Diyaaradaha waxa ku xigi doona diyaaradaha dagaalka dalku yeelan doono. Haddee wax kale laguma haysto. Madaxtooyada maxaad nagu yeeri weyda, lacag noo sii weyda, nagu qariiri weyda? Inta lagu haysta waa intaa. Ninkana musuq maasuqu necbi wuxuu yidhi lacagta intan odaysiin lahaa ama reer hebel aan siin lahaa, akoonka maaliyadda ha igu jirto. Inta lagu dilay waa intaa. Marka afartan is urursadee faqashta la shiraysa, waxaabaad arkaysaaba kuwii lahaa dalka waxaan doonanaa inaanu ka talino oo intay falaadka goostee Nairobi ugu tagay sawir la soo gelaya, ma qarsanayaan. Marka plan B baa la qaatay, wixii horena waa la arkay, dadkana waa la daawasay. In badan baa la isweydiiyey wakiilada maxaa loo xidi waayey, war dadka maxaa loo qaban waayey? Dadkan caddeyn baa laga reebayay, waxaa la doonay ummaddu inay aragto. Hadeeg shalay toole markaan waxaan dhicin, dadku way isku wada hoos jireen, huursan bay ahaayeen, daboolkii baa laga qaaday. Qof kasta oo iminka Somaliland jecel ama laanta dhab ah, faqashta ma sheegayo, dalka ku tarantay, qof kasta maanta u arkaya nacabkiisa iyo nasteexiisa. Maanta haddii la qabto, la ururiyo, anuma qabo cid baa ka daba hadlaysa. Maxkamad baa lasoo joojinaya, dabeetana dembigoogaa lagu qaadaya, cadaymiina waa lagu hayaa, sirdoonkuna uu shaqaynaya. Alxamdulilah, meesha ugu fiicneyd bay maanta marina, meel aanu calaacalno iyo meel aynu maaragtay ka liicina maanta. Qarankeennii baa
Xasan Dhiiqina war dhegeyso, Xasan
ictiraafkii baa la raadinaya. Dowladihii caalamka oo dhan baa wax profile inoo soo galay oo Fiqi baa afkiisa ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi dowlado xoog lay garab ka haystaan buuri. Halkaa waxaa kaaga cad quus inay ka joogaan. Ree Awdal bay noqotay. In badan buu ree Awdal isku dayay inuu kiciyo. Fiqi wuxuu yidhi waa inay qoriga qaataan, dagaalka galaan. Nin wariye wareysanayay wuxuu yidhi.
War adigu haddaad idigu tihiin dowladdii Soomaaliya, ciidan ma u diraysaa? May, ciidan uma dirnay buu yidhi. Maalintii dhaweydna wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ciidan ma haysano badan oo meel walba Al-Shabaab baa nagaga xeeran. Halkaa waxaa kaaga cad quus in la joogo. Hadeeg halkaa waxaa kaaga cad Somaliland waxa intaa u samrisay 33-kaa sannadood albaabkeedii inay joogto. Afar cda qaata oo meel taga inaadan waxba nagama bedeli karaan. Dowladdii adkeyd ee dagaalkaa u dhabar dhigtay ee xaaladdaa ka dabaalantayna way joogtaa baan kulay. Marka intaasaan kaga baxay, waxaa sii doonaa dadka kale h iyo soo dhawaada.
Hi, waan idin wada salaamay.
Waar waxaan ku yidhi hal qodob baa inoo harsan, hal qodob.
U yaradaa walaal, inantaa u yaradaa, markaa yara qaado adu caawa dhammaan.
Waan ka sii baxayaa, laba kelmadood baan qornay. Waan ka sii baxayaa, laba kelmadood baan qornay.
Diidaa.
Annaga Xasan Dhiiqa, Xasan Dhiiqa nama matalo. Waxaanan dadka tusi doonaa suuqa dhexdiisa intaanu gaadhigana ka qaadano, macawistana ka saarno, sagaal dhangadoodna aanu ku wadhno. Taana carnaga qora, annaga hooyadii annaga wasne nama matalo. Waar waadi salaama, waan ka baxano.
Waay waay, Heego, heegay kaga dhigtay Heego. Huursan, bal Huursan ka waran? Huursaney, waynu isfahanay. Heego magacii waxaa soo baxay, mulkiilihii baa soo baxay Heego Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii ogaadeen ree Isaaq ahaa baa soo baxay. Markuu soo baxayna magacii isagaa qaatay, ileen tiimka isagaa lahaa. Markaa magacii Heega halkaas u wareegaya, magacan kuu bixiyey qaado, Huursan baa lagu dhahdaa. Maxamedow, Huursaney, isagoo ku socay jay tiida.
Walaalo, waan idin wada salaamay kulligiin. Maxay tahay, I think topic wuxuu ahaa maxaa ka hadalsiiyey Deni maanta. Deni realitygii baa wejiga ka dharbaaxday, which is inay Somaliland, regardless of waxaan yaryara soconaya, inay xuduudeeda tagi doonto. Tan kale, adig iyo inantii degtay ka hadlaysana lacagta, maxay haytay, waxaynu ognahay lacagta inaa Muuse lagu yidhi, Muuse hoo 100-ka milyan oo ka tanaasul MOU-da, oo isaguna diiday. Horena waxaynu ognahay markii Somaliland iyo Taiwan ay xidhiidhka isla galeen contractka ay inay China 2 billion miiska u saarto, taana Muuse ka diiday. So pennies ka yaryara daadanaya hadday dadkan waxu arkaan oo guranayaan, de iyagunba ku sharaf beeliya, ma ogtahay? Laakiin at the end of the day, ninkani waa nin wadankiisa u daacada. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Waxaynu ognahay maanta ugu dambeysay inaa Qatar ay isku dayeysay inay yesterday, maya, shalayto marka lacagta lasoo dhigay, at the same time inay ay timi Djibouti, ay tiri, maxay haytay, 90% off baan idin siinayaa, portkayga isticmaalo, laga diiday. Oo horta Muuse xaggiisa albaabkiisa ay kasoo xidhmatay, meel kasta ay u mareen waxba ka qaban kari waayeen, oo he stuck to his, maxay haytay, agreementka. Wuxuu yidhi dhinacna ugama dhaqaaqayo. Maanta ugu dambeysay waxaan maqlayay inaa Qatar ay la hadashay, maxay haytay, Ethiopia, ay ku yidhaahdeen least dubu yara dhig ilaa intuu wadani imanayo. Anu mana garanayo waxa siiyey reassurance-ka, hub ina hubitaan miyaa la yidhaahdaa, inuu soo bixi doono wadani. Taasna maantaan maqlaya, walaalo. Markaas maxay haytay, yeah, so way iska ha iska qayliyaan dee. Waan maqlay taa sidii Silaanyo kalena ay rabaan inay overthrow gareeyaan oo laysku dayo inaa laga dhaqaajiyo parliamentka. Waxaana waan maqmaqlaya, walaale, waxyaabahana waan la socdaa, ma garat? Laakiin at the end of the day cidi uma joojinayso dee. Wuu qarankan last 33 years waxaynu ognahay, maxay haytay, wuxuu ka dhaqaaqi waayey dadkaas, dad inaka inagu guda jira inay, because waxaynu ognahay 1991 inaa Cigaal lagu yidhi, maxay haytay, qaadan kartaa waxaas journeygan, ma garatay? So maanta waxaynu taaganay maalintii, maxay haytay, laga dhabayn lahaa, ma garatay? Muse Bixina dee waa lala taagan yahay, shacabkiisaa la taagan, walaalo, ma garatay? So cidina uma joojinaysa, ku socda.
Laandheere, laandheere dhalay oo geesiya oo libaaxa oo hormuuda oo waxaan kuri cadowgii Somaliland banaanka usoo saaray, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble. Baaruud Samatar waa libaax wallaahi. Cadowgii Somaliland buu kala hufay, shaandhuu saaray Somaliland. Intii xaq wadanka lahaydna waa la arkayaa maanta, way muuqataa. Intii cadowga lahaydna way noo muuqataa. Xaaladaana waynu u baahnayn. Xaalad adag buu wadan ka saaray, maantana isaa ka saaray, lama baqayo. Waa kaa Somaliland meel dheer gaarsiiyey.
Ha taa imika Shiina Walaalo, markuu odayga yaraa hadlayay wuxuu yidhi, maxay haytay, we succeeded garan transcription kana waan arkay, because Soomaaligiisa English baa lagu translate gareeyay. Wuxuu yidhi waxaan succeed gareynay inaanu dadka ka hor keeno Muuse maanta, ma garat? So dadkii within us ee Somaliland jooga u shaqaynayayna waad
Aad iyo aad. Ha, cadowgii qalbadaa jabo.
Cadowgii Somaliland.
Shiinow, halkaas aan kasii baaciyo.
Baaci, baaci, ha.
Horta inantii degtay waxay ka hadashay laba qodob. Labada qodob ay ka hadashay ugu muhiimsan, wixii muhiim baa laga jawaabaa. Idinku dhinaca sharkaad ka joogsateen, anigu dee dhinaca Somaliland ee u khayrka badan baan idin tusayaa. Horta Somaliland way ka gudubtay xilligii oday ama suldaan ama caaqil siyaasad ka talinaya ummadi u doorayay, isagoo intuu golaha inoo tago oranaya anaa idiin soo qaaday. Kaarka jeebadeedu ku jiraa, ku kalsoonaada. Muwaadin kasta isagaa jeebka ku haysta kaarhkiisa. Waxaanan u gudubnay isdoorasho, anaa dooranaya qofka aan rabo, shaydaanna Allah ka dhigay. Taasi waa qodob. Cidda ay beenbeenta kaga cunayaan anaa deegaan iyo cod iyo dad ku haya iyo heblaayo iyo anaa wax soo dumiye, anaa buuraha liqa, ninkay kaga qaadanaya waa nacas, hana ka cuneen. Taas waa qodob, iyaga inooma talyaani, halkaa inaga dhig. Qodobka labaad waxa weeye arrinkaa Gadar ee la leeyahay 100-ka milyan. Horta ilo arrintaas haddii ay inoo dhuumato oo ay bahashu jawi hoose ku duuli lahayd ba inagaga xumaan lahayd. Waa u guul dadka xalaasha ee reer Somaliland arrintaasi inay banaanka usoo baxday, waadax noqoto, waa u guul, sababtoo ah 100-kaa milyan mustaqbalkooga lagu baabi'inayaayo intaasay fahmi doonaan. Madaxweynihii iyo xukuumaddii, dowladdii iyo xukuumaddii madaxweynaha mas-uulka ka ahaayee loo soo bandhigayna way diiday masiirka ummaddan iyadoo ka shaqaynaysa. Waa qodob. Haddii dowladda iyo madaxweynihii hogaaminaya ay diideen, yaa doonanaya wey su-aasha. Marka waxaa doonanaya dadka aynu garanayna ee asxaabta inoogu dhex dhuuntay ee xisbi qaran loo bixiyey, mucaaradka ugu tunka weyn ee la sheegaya, Wadani iyo guruubka la joogaa doonanaya. Yaa ka mid ah? Waa coqaashan aad sheegayso, waa siyaasigii wasiirka soo maray ee dalka leefay, waa kii baarlamaanka leefay, waa abkee tuug oo dhan, all mafia ah oo aan Somaliland iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadkan karaamadooda iyo jiritaankooga midna aan dan ka lahayn ee qoysaskooga ka fikiraya iyo calooshooda. Taas waa qodob, waa faa'iido. Marka waxaa loolami doonaa inta yar ee waslada xaaraanta ee Somaliland ku dhex jirta, anuu kala qaadqaadin noocay doonaan ha ahaadee, iyo inta xalaasha ah ee sharafta iyo karaamada iyo ciziga iyo gobonnimada dalkan ka shaqaynaysa fooda isdaraya. Yaa la jiidhayaa? Munaafiqiinta. Inaynu ogaanaa waa fursad, waa soo dhaweynaya anugu. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye nimankan iscasilaya la sheegaya, anu ma qabee inay.